Guddi hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland u qaabilsan kheyraadka tamarta wax soo saarka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey safar ku joogay deegaanada gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta waxay kulan la qaateen mas-uuliyiinta adeega biyaha shirkadda ee Shaabah iyo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Awdal. Kulankan oo ujeedadiisu daarneyd xog waraysi la xidhiidha bixinta adeegyada biyaha iyo habka ay shirkadda Shaaba ay u maamusho adeegaasi biyaha. Gudoomiyaha guddi hoosaadka kheyraadka tamarta iyo wax soo saarka Somaliland, Mubaarak Muuse Ismaaciil, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan ay la qaateen.
Wakaaladda runtii waxaanu gudanaynay sharcigaygii dastuuriga ahaa ee ahayd inaanu la kulanno wasaaradaha na khuseeya, guddidaa khuseysa. Maanta waxaan wakaaladda ka wada hadalnay oo xog waraysi ah inay iyaguna ka warbixiyaan xaaladda deegaanka iyo biyaha iyo magaalada biyo ballaadhinteeda, inta guryaha biyo ku jiraan, maxaa biyaha laga qaadaa dadka, tacriifadda sida loo sameeyey. Marka shaqadeydii baan gudanaynay, wakaaladuna warbixin bay naga siisay. Waxaan kale runtii waraysi la yeelanay wax balaan ay leeyihiin, qorsho sidii magaalada biyaha loo ballaarin lahaa, tayada biyaha loo hagaajin lahaa, ceelasha ka qodan, inaan runtii kormeerna soo sameyno ceelasha iyo biyaha iyo biblka systemka, nidaamka magaalada u shaqeynayo iyo tayadiisaba. Arrintaasaan runtii u nimi oo ka wareysanaynay maareeyaha wakaaladda biyaha xaggan Shaaba iyo sharkadaba. Runtii magaalada degmooyinka galbeedka waxaan kaga bilownay Gabiley, waxaanu la kulannay wasaarado kala duwan, isuduwayaasha wakaaladda biyaha. Waxaanu nimi Wajaale, sidoo kale waxaan la kulannay maamulka Wajaale, maayarkaan la kulannay, waxaanu la kulannay isuduwayaasha wakaaladaha iyo wasaaradahaba.
Geesta kale waxaa isaguna hadalka qaatay maareeyaha shirkadda biyaha ee Shaaba, Cabdiraxmaan Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar.
Waxaa farxad weyn oo ah annaga maanta shirkad ahaan inay halkan nagu soo booqdaan guddigii khayraadka dabiiciga iyo deegaanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Nasiib u helay inaan maanta oo dhan ku qaadano sidii aan maarata u fahamsiin lahayn wax aan hayno, nidaamka shaqada maamulkaygu siduu yahay iyo baahida ballaadhan ee maarata taal. Xog badan ayaan isweydaarsanay, si fiican bay maarata noo dhageysteen. Wixii maarata dee su-aalo iyo u baahnaa maarata inaan maarata dee balballaadhin u baahnaana waan maarata dee wada sheergaraynay. Waxaan u malaynayaa maanta in kolley ay tahay maaragta maalin aanu isfahmnay golihii sharci dejinta.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.